Saxo maqal saafiyo aan salug lahayn. Somtel bulshooy, ugu hagaag, ugu hagaag. Telefoon saxo maqal saafiyo aan salug lahayn. Somtel, Somtel, Somtel ugu hagaag. Telefoon saxo maqal saafiyo aan salug lahayn. Somtel bulshooy, ugu hagaag, ugu hagaag.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan akhyaarta qiimaha badan ee hawada nagala socota ay meel kastoo aad joogtaan. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan akhyaarta qiimaha badan ee hawada nagala socota ee Ramadaan kariim. Waxaanad kusoo dhawaataan mar kale iyo barnaamijka Kasmaal oo hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Somaliland. Barnaamijka Kasmaal waxaanu ku casuunaa dadweyga 24kii saacadood ugu dambeeyey telefoonadooda shirkadda isgaarsiinta Somtel lacagta ku shubtay si halkan u yimaadaan kuna tartamaan lacag dhan 3 milyan oo shilinka Somaliland, annagoo weydiino 21 su-aalood. Waxaan sidoo kale aada ugu mahadcelinaya meel kastoo aad naga daawanaysaan iyo akhyaarta stuudiyaha telefishinka qaranka Somaliland nagula sugan, dadweynahaasi oo dabcan qof kastoo halkan yimaada caawin doona laba jeer oo waqtiyadooda ka mid a. Waxaanay qof kasta ku caawin doonaan labada su-aaleed oo ku adka barnaamijkana qeyb ayay dadweynahaasi ka yihiin. Kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan barnaamijka Kasmaal.
Somtel bulshooy, ugu hagaag.
Waa hagaag daawadayaal, kulanti wanaagsan ayaan mar kale idin leeyahay. Waxaanu yeedhi doonaa ka qayb qaataha kowaad ee barnaamijka. Ka qayb qaataha kowaad ee barnaamijku waxa weeye Cabdiraxmaan Ciise Nuur. Cabdiraxmaan Ciise Nuur aa loo sacabiyo.
Qaranku ma wax laga qadaaba.
Asalaamu calaykum Cabdiraxmaan Ciise Nuur.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Cabdiraxmaan, waxaad kusoo dhawaataa barnaamijka Kasmaal. Waxaad tafaasiil iga siisaa magacaaga, halkaad degan tahay, inaad arday tahay, aniga daawadayaasha.
Cabdiraxmaan Ciise Nuur, waxaan deganay Shacab area.
Haye.
Had arday ma laakiin.
Barnaamijka inaad hore u daawatiyeen kale?
Waan daawada ama habeen kasta waan daawada.
Barnaamijka meel kasta waa daawata. Barnaamijka markaad daawanaysid ka war?
Alxamdulillah, aad buu fiican yahay, wax aqoon badan baa laga faa'iidaya.
Haye, su-aalaha maxaad is tidhahdaa kuwee dadka bulshada ku adag?
Wallahi Su'aalaha dhaqanka dadka ugu adag.
Xagga dhaqanka.
Ah.
Dhaqanka sida isku tihi marka aadu?
Bal waan eegi maantaan eegi.
Maantaynu eegnaa. Waayo, waxaad aada u xasuusnaataa un haddii ay kugu adkaadaan inaan laba jeer kaa saari doono, min laba laba jeerna dadweynuhuna caawin doonaan. Su-aasha koowaad: malaa'igta waxaa laga abuuray, malaa'igta waxaa laga abuuray: ba nuur, ta ciid, ja biyo, xa candhuuf.
Su-aasha waxaa waa ba.
Ba oo ah Nuur.
Nuur.
Inaan laba kaa tuuriyo dadweynena inu harsay.
Waa ba weya, nuur wey.
Waa hagaag daawadayaal, ba oo nuura ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad: xilliga dabshidka waxa kale oo loo yaqaanaa, xilliga dabshidka waxa kale oo loo yaqaanaa: ba waxkaris, ta waa beri, ja nayruush, xa subax.
Su-aasha jawaabteedu waa ja oo nayruusha.
Ja oo nayruusha. Inaan laba kaa tuuriyo dadweyne weliba noo harsay.
Waa ja oo nayruusha.
Ku adkaysanaysa?
Ah.
Waa hagaag daawadayaal, ja oo nayruusha ayaynu wadeegi doonaa. Su-aashaas ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad: subaga loo yaqaano codcodka waxaa laga sameeyaa, subaga loo yaqaano codcodka waxaa laga sameeyaa: ba caanaha lo-da, ta geela, ja fardaha, xa adhiga.
Waa xa adhiga.
Xa oo adhiga. Weli codcod ma ku darsata quraacda?
So caana ma horta?
Ya.
Meesha caana kuma yeelanaya, subagga loo yaqaano codka waxaa laga sameeyaa.
Inaan laba kaa tuuriyo dadweyne horta Inaan harsay.
Caanaha adhiga. Caanaha adhiga.
Isku dhow dhow inaan laba kaa tuuro oo sugaa nagu saaraan iyo dadweynaha. Cabdiraxmaan.
Waa xada weeyaan adhiga.
Aad bay isugu dhow yihiin runtii.
50-50 ka dhig.
Waa hagaag, laba ka mida ninkaa saari doona.
Garanayo, adhiga wey.
Xa oo adhiga. Waa hagaag, xa oo adhiga aynu wadeegi doonaa markaasi. Sidaasi ayay sax ku tahay. Adhig iyo lo-da aad bay isugu dhow yihin, soo maa?
Waan garanayo.
Su-aasha afraad: ereyga gashaanti waxa kale oo la mid ah, Ereyga gashaanti waxaa kaloo la mida ba xaawaley, ta maraanti ama cadrad, ja maraanti ama foodley, xa timadheer ama dhoorey. Cabdiraxmaan.
50 ka dhig.
Waa hagaag, laba ka mida.
Waa maranti weeyaan, tada weeyaan, ta.
Ta. Waa hagaag daawadayaal, ta'da ayaynu wadeegi doonaa, su-aashaas ayaynu wadeegi doonaa. Sidaas ayay sax ku tahay jawaabta. Dhirta xanjada la calaashado waxaa ka mid a, dhirta xanjadooda la calaashado waxaa ka mida, dhirta xanjadooda la calaashado waxaa ka mida ba duqowga, ta dhirkeynka, ja gahaydha, xa sarmaanta.
Waa ja, gahaydha.
Ja oo gahaydha ku adkaysanaysaa. Waa hagaag daawadayaal, ja oo gahaydha ayaynu wadeegi doonaa. Su-aashaas ay jawaabteeda wadeegi doonaa. Su-aasha jawaabteeda aynu eegi doonaa. Ja-da ayaynu markaasi wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha lixaad: intii aanay maryuhu inoo iman waxaa la xidhan jiray, intii aanay maryuhu inoo iman waxaa la xidhan jiray ba dhuu, ta cabxadh, ja qayaad, xa aasgogol.
Ta dadweynahan u daynaya.
Dharkoo la xidhun baad soo gaadhay.
Ah.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan doonaynaa su-aashan inaad naga caawisaan. Lix baanu maraynaa, runtii meel xasaasi oo markii kowaad aan idiin baahano. Waxayd odhanaysaa weydiintu: intii aanay maryuhu inoo iman waxaa la xidhan jiray ba dhuu, ta abxad, ja qayaad, xa aasgogol. Imise qof ayaa le waxaa la xidhan jiray ba dhuu? Aada ugu fiirso. Imise qof ayaa le ta waxaa la xidhan jiray abxad? Imise qof ayaa le ja qayaad? Imise qof ayaa le xa aasgogol? Badi dadkaasi waxay nagu yidhahdeen, Cabdiraxmaanow, waa ba'da oo dhuu.
Waan ku raacayna Qasab waan ku raacayna maadaama iyaga aan u daynay go-aanka.
Haddii dadkaasina qaldan karo in lix soo gaadhna markii koowaad aynu baahno.
Dhib ma laha.
Dib male, haddayna saxaana.
Alxamdulilah.
Alxamdu lilah wey. Waa hagaag, ba oo dhuuya ayaynu markaasi wadeegi doonaa. Su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa jawaabteeda. Sidaasi ayay sax ku tahay. Aad buu mahadsan yahay. Su-aasha toddobaad waxay ku odhanaysaa: Ilaahay qur-aanka wuxuu isku dhaartay, Ilaahay qur-aanka wuxuu isku dhaartay ba afar meelood ama afar jeer, ta shan meelood, ja lix meelood, xa toddoba meelood.
Dadweynewda.
Dadweynahan ku celina. Waa hagaag, mar labaad ayaan daawadayaal idiin baahannahay. Weydiintani waxay idin odhanaysaa: Ilaahay qur-aanka wuxuu isku dhaartay ba afar meelood, ta shan meelood, ja lix meelood, xa toddoba meelood. Imise qof ayaa le ba afar meelood? Imise qof ayaa le ta shan meelood? Imise qof ayaa le ja lix meelood? Imise qof ayaa le xa toddoba meelood? Qur-aanka.
Dadka ma jiraan.
Dadkani xaasidnimo kama, laakiin intay garanayeen bay moogtay ayay dhaaftay. Marka dhowr meelood bay kusoo aroortay: balaa warabbii latubcathunna suma latunabi'unna, balaa warabbii latubcathunna. Ma meelaha Ilaahay isagu isku dhaartay marka Ilaahay la soo saari lama soo saari.
Waxaan ka dhigaynaa
Markaa dee.
Xa, toddoba meelood.
Xa oo
toddoba meelood.
Toddoba meelooda ku adkaysanaysa. Waagaag, xa oo toddoba meelooda ayaynu wadeegi doonaa. Su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa jawaabteeda. Sidaasi ayay sax ku tahay. Mar kalena ha loo saxabiyo. Meel adag baynu ka soo saarnay. Ilmuhu markuu dhasho xoolaha laga qaato ee dadka gaara la siiyo waxaa loo yaqaanaa: ba daayo, ta sooryo, ja muquuno, xa samaayo.
Waa xa oo sameeya.
Xa oo samaaya. Go-aankaaga u dambeeya. 8 baynu maraynaa, meel xasaasi.
Waa xa, Samaayo.
Samaayo. Weli waxmaa dalin soo maa?
Ha.
Waxba lagama qaadin de marka. Maybe inay cid kaa yaryar de waa suuragal, cid kaa yaryar inay nasi. Xa oo samaaya ku adkaysanaysaa?
Ha.
Waa hagaag daawadayaal, xa ayaynu wada eegi doonaa. Samaaya sidaasi ayay sax ku tahay. 9, su-aasha sagaalaad. Falanfalho waa geed dhulkeenna ka baxa oo lagu daweeyo: ba, cudurka kudka ee geela ku dhaca; ta, cudurka caalka ee xoolaha ku dhaca; ja, cudurka guudaanka ee geela ku dhaca; xa, cudurka gandiga ee geela ku dhaca.
Dadweyne mid baa hadhay soo ma?
Ay dadweyne ku mar naga aamusoo dhamaatay, markay naga aamuseen nimanka ku caawiyeen dadweyne way naga dhamaadeen, inaan laba kaa tuuraan way dhamaadeen.
Su-aasha waa ta.
Ta oo ah
cudurka caalka ee xoolaha ku dhaca.
Cudurka caalka ee xoolaha ku dhaca ku adkaysanaysaa? Wagaag, meel xasaasiyaynu marinaa. Ta oo cudurka caalka ee xoolaha ku dhaca ayaynu wadeegi doonaa. Su-aashaasi jawaabteeda ayaynu wadeegi doonaa, waan wadeegi doonaa jawaabtaasi. Sidaasi ayay sax ku tahay. Meel adag, meel adag baad ka soo saartay. 10, su-aashani waa 10, waa 250,000 oo shilinka Somalilandna. Oo su-aashani maanta o dhan usoo soconnay. Asxaabigii uu nebigu sala allahu calayhi wasalam ugu duceeyey in Alla u barakeeyo ganacsigiisa waxa uu ahaa? Asxaabigii uu nebigu sala allahu calayhi wasalam ugu duceeyey in Alla u barakeeyo ganacsigiisa waxa uu ahaa: ba, Curwata Albaraaqi; ta, Safwaan ibnu Umaya; ja, Abibakr Sidiiq; xa, Burayda. Cabdiraxmaan, 10 ayaynu taagannahay.
Waxaan ka dhigaynaa ta, Safwaan bin Umaya.
Safwaan bin Umaya. Shir waa 250,000 oo shilinka Somalilandna. Halkanu maanta o dhan usoo soconay weeye. Aada uga fiirso qalinka iyo jeegana hoos duldhigana moogta, si degan maskaxda u tuuji. Cabdiraxmaan.
Waxaan ka dhigaynaa ba.
Ba oo ah Curwata Albaraaqi.
Waxaan u deynayaa kama dambaysta ja, Abubakar.
Ja, Abaabakor. 250,000 oo shilinka Somaliland.
Bada horuda.
Laga tagtay.
Ba.
Ba baad ku noqotay.
Bureyda.
Curwata Albaraaqi, 250,000 oo shilinka Somaliland.
Mustafa, waxaan ka dhigaynaa su-aasha xa oo Bureyda.
Xa oo Burayda, 250,000 oo shilinka Somaliland. Go-aankaaga u dambeeya.
Ba'daan deynayaa kama dambaysta.
Ba, 250,000 oo shilinka Somaliland. Go-aankaaga u dambeeya.
Tadaan deynaya.
250,000 oo shilinka Somaliland.
Abubakar baan ka dhigaya jada.
250,000 oo shilinka Somaliland.
Ku adkaysanaya Abubakar.
Go-aankaaga u dambeeya kaasaa ku siinaya.
Badaan deynaya.
Ba oo ah
Curwatu Albaraaqi.
Go-aankaaga u dambeeya. Waa hagaag. Ba oo Curwata Albariiqi. Su-aashaasi waa 250,000 oo shilinka Somalilandna. Curwata Albariiqi, kor ugu dhawaaq.
Ba, Curwat Albariiqi ma deynaya.
250,000 oo shilinka Somaliland. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Waqti badan baynu u qaadsamaa. Wagaag. Cabdiraxmaan Ciise Nuur. Cabdiraxmaan Ciise Nuur, 250,000, 250,000 oo shilinka Somaliland. In badan ayaan kusoo warwareegnay, waqti badan u qaadatay. Hambalyaa kule, aad baan kuga hambalyeynaya, aad baan kuga hambalyeynaya.
Sii wadanaya.
Wagaag.
Sii wadanaya, ka kacaya.
Inaad sii wadanaysid iyo kale sii wadanaysaa. Waa hagaag. Cabdiraxmaan waa sii wadanayaa, aada loogu sacabiyo. Su-aasha 11aad: cudurka ku dhaca xoolaha ee raafdilaaca ama boogta dawadhaqameedka lagu daweeyo waxaa ka mid a. Cudurka ku dhaca xoolaha ee raafdilaaca ama boogta dawadhaqameedka lagu daweeyo waxaa ka mid a: ba, geedka ubaatayska ubixiisa; ta, geedka uneexada; ja, geedka erginta; xa, geedka dheenta. Cabdiraxmaan.
Waa ta.
Ta oo ah geedka Uneexada.
Uneexada.
Waa hagaag. Ta oo geedka uneexada ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi qalad ayay ku tahay.
Qaranku ma wax laga qadaaba?
Waa hagaag daawadayaal, mar kale ayaan kulanti wanaagsan idin leenahay. Waxaan u yeeri doonaa ka qayb qaataha labaad ee barnaamijka, waa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Nuux. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Nuuxa loo sacabiyo. Asalaamu calaykum, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Nuux.
Wacalaykum salaam, Cabdirasaaq.
Kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Waan dhowahay walaalood, mahadsan tahay.
Cabdiraxmaan, waxaad walaal tafaasiil iga siisaa inaad arday tahay, halka aad degan tahay, aniga daawadayaasha.
Cabdirasaaq, waxaan deganahay xaafadda Goljano, gaar ahaan xaggan idaacadda soo xigto, idaacadda Jaarlanahay. Waxa weeyaan waxaan arday baan ahay dhigtay jaamacadda Hargeysa.
Maasha Allah. Cabdiraxmaan, barnaamijka hore u daawatayeen kale?
Haa Cabdirasaaq, oo intii Rabadaane uu socday barnaamijka waxa weeyaan si fiican ayaanu la socday, waana daawan jiray.
Ku fikiri jirtay inaad mar barnaamijkaa ka timaado?
Haa, mar walba waan ku fikiri jiray inaan halkaa imaado oon bal tijaabiyo aqoonta aan u leeyahay xagga diinka iyo dhaqanka iyo dhinaca maadiga.
Markay dadku halka fadhiyaan, aad guriga joogta, sida kuula muuqatay?
Wallaahi markaan TV-ga ka daawanayo, su-aaluhu waxa weeye way ii jilicsan, waxa laga yaabaa inaan maalin intaan daawanayo inaan 10-ka su-aalood wada gartaba, laakiinse mid bay ku yaraa dhib badanta qofku markuu halka yimaado ayay hawshu taagan.
Kamaradan iyo dhibaatadan iyo hawshan iyo
dadweynaha soo fadhiyo.
Waa hagaag. Cabdiraxmaan, waxaad aad u xasuusnaataa un in laba jeer dadweynuhuna caawin doonaa, laba jeerna aan laba kaa tuuri doono. Bismillah, waan kuu bilaabi doonaa. Su-aasha koobaad: Xamse binu Cabdimudalib nebiga sala allahu calayhi wasalam waxa uu ahaa ba, aabti; ta, adeer; ja, awow; xa, aabbo.
Su-aashaas waxa weeyaan Cabdirasaaq, waxaan dooranayaa waxa weeyaan waa ta'da oo ah adeer.
Ta oo adeera.
Haa.
Ku adkaysanaysaa? Waa hagaag daawadayaal, ta oo adeera ayaynu wadeegi doonaa.
Su-aashaas waa adkaysanaya.
Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad: kolkan waa casar gaaban oo waa cadceed dabadeed, cagta ii fududee, waxaa loogu heesaa. Kolkan waa casar gaaban oo waa cadceed dabadeed ee cagta ii fududee, waxaa loogu heesaa: ba, fardaha; ta, geela; ja, awrta; xa, dibiga beerta.
Su-aasha jawaabteedu waxa weeyaan waa xa oo ah dibiga beerta lagu qoday.
Dibiga beerta lagu qoday.
Haa.
Inaan laba kaa tuuray iyo dadweynuhu inoo harsan yihin.
May, saasaan ku Haa.
Ku adkaysanaysa. Xa oo dibiga beerta lagu qodayo markaas eegi doonaa ama beerta qodayo. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad: geedka cayadu waa ba, geed hadheed; ta, geed midhood; ja, geed hoosaad; xa, geed qawaax.
Waxa weeyaan su-aasha waxaan dooranayaa ja-da oo ah geed hoosaad.
Ja-do ah geed hoosaad. Dadweynihii wayna harsayna laba kaa tuuraa.
Ay 50-50 ga dhig.
Waa hagaag, laba ka mida ayaan kaa saari doona. Waxaa isku soo hadhay ja oo ah geed hoosaad iyo xa oo ah geed quwaax.
Geed hoosaadka ayaan ku Ha.
Ku daysanaysa. Waa hagaag daawadayaal, geed hoosaadkaynu eegi doonaa. Su-aasha jawaabteeda oo ja-da aynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad: boqorkii Xabashida ee ay Sayid Maxamed Cabdille Xasan xidhiidhka wanaagsan wada lahaayeen waxaa la odhan jiray. Boqorkii Xabashida ee ay Sayid Maxamed Cabdalle Xasan xidhiidhka wanaagsan wada lahaan jireen waxaa la odhan jiray: ba, Boqor Ilyaasu Ras Makaahiil, Boqor Gabre Xayle Salaase, Boqor Ilyaasu Mililik, xa, Boqor Ilyaasu Ras Caluula.
Su-aashan, Cabdirasaaq, waxaan dadweynahan u dhiibinaa su-aasha.
Dadweynaha inagu ismaynaan soo gaarin Xabashida nimanka tilinaya Soomaali sayidka toona. Way.
Mid baan ka garay laakiin waxaan ka sheegsan.
Way, waaweyn baa fadhiya, isgaranaya ma laga yaaba. Waa hagaag daawadayaal, xaggiina ayaan usoo leexan doonaa. Waxaan doonaynaa su-aasha afraad inaad naga caawisaan markii u horreysay. Su-aasha afraad waxayd odhanaysaa: boqorkii Xabashida ee ay Sayid Maxamed Cabdalle Xasan xidhiidhka wanaagsan wada lahaayeen waxaa la odhan jiray: ba, Boqor Ilyaasu Raas Makahel, ta, Boqor Gabre Xayle Salaase, ja, Boqor Ilyaasu Manilik, xa, Boqor Ilyaasu Raas Caluula. Imise qof ayaa le waa ba'da, waxa weeyaan Boqor Ilyaasu Raas Makahil? Imise qof ayaa le waa ta'da oo Gabre Xayle Salaase? Imise qof ayaa le waa ja'da oo waa Boqor Ilyaasu Minilik? Imise qof ayaa le xa, waa Boqor Ilyaasu Ras Caluula? Badi dadkan waa ka aamuseen, waayo waxay soo gaadheen dee Mayna Sanaawi iyo ya Xayle Maryam Dhasali iyo markaa boqoradan xumaanka maaha, laakiin waxay sidaan ha khaldina.
Ha, mayo, waa caadi.
Laakiin shan qof oo macal habla ku jiraan, habloo badan ayaa waxay nagu yidhahdeen waa ba'da, waa Boqor Ilyaasu Ras Makahil. Shantaa qof ayaad haysataa, go-aanka saadigaas kale.
Markaa shantaa qof oo qudhaataa doortay su-aasha baadaya.
Yar yar u badan weliba.
Cabdirasaaq, bal su-aashan 50-50 ka dhig.
Laba ka mid aan kasii saarnaa. Waa hagaag, laba ka mida ayaan ka saarnay. Waxaa isku soo hadhay ba, Boqor Ilyaasu Ras Makahil, iyo xa, Boqor Ilyaasu Ras Calula.
Marka waxaan tijaabin doonaa bal insha Allah su-aasha ay dadweynaha shanta qof ka mid ay u codeeyeen Boqor Ilyaasu Ras Makahil.
Kaasaan wada tijaabina. Dee shantaa qof sax noqdaan ka war?
Shanta qof hadday nasaxaan waxaa way mahadsan yihiin. Haddaynu lacagta ku guulaysana insha Allah qaybtooda.
Shanta qof waxaynu u dhiibnaa.
Ha.
Hadhow bay lix toddoba noqon doonaa hadday sax noqoto.
Qaybtooda inagu
Haddayna qaldaana iska mahadsan waa dadaala.
Haddayna qaldaan way mahadsan yihiin, haddii isku dayno.
Waa hagaag daawadayaal, ba oo Boqor Ilgiyaasu Raas Makaahil ayaynu wadeegi doonaa. Shantaa qof iyo Cabdiraxmaan su-aashaas ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabteeda sidaasi ayay sax ku tahay. Mar kalena shantaa qofa loo saxaabiyey meel adag bay naga saaray moogta. Su-aasha shanaad waxayna odhanaysaa: xilliga guga bisha ugu horeysa waxaa la yidhaahdaa. Xilliga guga bisha ugu horeysa waxaa la yidhaahdaa: ba, dirir sagaaro, ta, cawl, ja, daydo, xa, seer ma weydo.
Xilliga guga waxaan ka aqaanaa un marka ay bilaabato in diraac loo yaqaano, laakiinse
Bisha u horeysaan guda inaan laba kaa tura way dhamaadeen, hal maroo dadweynaha unbaa inoo harsan.
Haye, su-aasha bal waxaan dooranaa insha Allah xaada oo ah seer mawiido.
Xa oo ah seer ma weydo.
Ha.
Ku adkaysanaysaa?
Ha, waan ku adkaysanaya.
Ku adkaysanaysaa. Waa hagaag, xa oo seer ma weyda ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Lix, kubadda cagta ama isboortiga waxaa xagga cadmeed inooga keenay. Kubadda cagta ama isboortiga waxaa xagga cadmeed inooga keenay: ba, Maxamuud Axmed Cali, ta, Xaaji Cabdi Siciid, ja, Good Abees, xa, Sheekh Sayid.
Su-aashan, Cabdisaaqow, dadweynaha inoo helay soo ma?
Ha, hal mar baa inoo.
Haye, su-aasha dadweynaha la dhiibin.
Waa hagaag. Daawadayaal, lix ayaan marayna, waxaan doonaynaa inaad nacaawisaan. Su-aasha lixaad waxay idin odhanaysaa: kubadda cagta ama isboortigaba waxa xagga cadmeed inooga keenay ba Maxamuud Axmed Cali, ta Xaaji Cabdi Siciid, ja Good Abees, xa Sheekh Sayid. Imise qof ayaa le ba Maxamuud Axmed Cali? Imise qof ayaa le ta Xaaji Cabdi Siciid? Imise qof ayaa le ja Good Abees? Imise qof ayaa le xa Sheekh Sayid? Aan isku soo noqono. Badi dadkaasi way ka aamuseen mar labaad. Waayo dee kubadda su-aalahan bay naga yar horeeyo, waa meytidee dadkii berigaa loo keenaan u malaynaya, hadayna qaar nool yihiin Ilaahay baa oge ina daawanayaanbe. Shan qof waxay nagu yidhahdeen waa ba oo Maxamuud Axmed Caliya, inta kalena waa laga wada aamusay.
Horta su-aasha ay doorteen waxa weeyaan Maxamuud Axmed Cali weeyaan. Marka Maxamuud Axmed Cali wuxuu ahaa horta aabihii waxbarashada Somaliland, laakiinse dee inuu kubad keenay, kubadii naga saarta naga Ha, inuu waxbarashada dalka keenay waan garay, laakiinse inuu Ha.
Inuu waxbarasho keenay waad garanaysaa. Geel jira ilaa aqoon jira. Markaa dee qolo waaweyn bay nagu tiri, macal sportigana u watay.
Marka waxa weeyaan su-aasha ja-dan dooranaya, Good Abees, Good Abees.
Ja oo Good Abeesa. Marka waan iska daynaa Maxamuud, ku adkaysanaysaa?
Ha, waan ku adkaysanaa. Marka ja-daasaan tijaabinaa insha Allah.
Ja-da hadday ba'du sax noqoto oo kadibna nimankaa waaweyn aan saragna, maxaan ku dhinaana? Go-aankayga u diideen idhaa. Haddii toodu qalad noqoto, taadu sax noqotaba, maxaa laftigeeda loo
Waayo haddaba tayda waan ka wareegnaa, markaa baadaasaan ku deynaa Maxamed Axmed Cali.
Ba'da Maxamuud Axmed Caliya ka wareega. De markaa iyagu maanta ku qaldaan, adu sax tahayna, maxaynu odhanayna?
Kole waxa weeyaan wuxuu waa qadaro, markaa hadday iyaguna khaldaan in tayda sax noqoto.
Haddaad labadiinuba Haddaad labadiinuba qaldataan, waad iska heshiini.
wax dhiba male. Ha, laakiin
Ba oo Maxamuud Axmed Cali ayaynu su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Su-aashu sidaasi qalad ayay ku tahay, iyaguna qalad, adna qalad baad ahayd. Xa Xaaji Cabdi Siciid ay saxbaad aada laga soo hadlay. Waa hagaag daawadayaal, kulanti wanaagsan ayaan idin leenahay mar kale. Weli barnaamijka Kasmaal ayaan ku guda jirnaa. Hadda waxaanu yeedhi doonaa Yuusuf Cabdulle Cismaan, Yuusuf Shaacir, oo diyaarinta su-aalaha qeyb ka mida barnaamijkan qeybka. Yuusuf, ha soo dhawaado. Asalaamu calaykum Yuusuf Shaacir.
Calaykum salaam waraxmat ullahi barakaatu.
Kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Dabcan waa dhowah.
Yuusuf, ninkii labadan rabadaan ta aynu kulanno runtii su-aalihii waxaa aada lidiga mahad celinayaa xidigii guulaystay dhowr jeer kusoo darteen oo xabaddaasi dadku si fiican bay u laateen, xabaddaas si fiican bay u garanayaan dadka. Laakiin waxayna weydiinaya maxaa loogu soo dari lahayaa luuqadii yaryaaye fududaaye, jadh iyo oho kadha iyo kasii daaya, baduu galay iyo waxaan dee in dhowr ka mida noqdaan. Ha, su'aal ilaa af Soomaaliga uu isbedelo, magaaladii buu yimi.
Dabcan. Niyow horta waa kaaga mahad celinayaa fursaddan. Marka labaadna may ahayn runtii inaan kusoo noqdo oo barnaamijka ka dhex galo, mar horaan imi.
Kulanti wanaagsan, annagaa ku casuunay.
Ha, laakiin horta aan erey saxo. Waxaan uga jeednay oo dadku weydiiyey runtii malaha xalay, habeen hore meelaha baxay. Ereygaasi wuxuu ahaa roobku markuu qaado geedka
Ha, laga shito.
La shito, ha, ayuu ahaa. Waxaa laga yaabaa su-aalahaasaan u diyaarinay inaan dadku u wada fahmin. Waxaanu ku sheegnay annagu jilabka, laakiin dad badan baa soo weydiiye oo le maxaad meygaaga Aada u odhan weyday.
Jilab, ha. Meegaaga, ha.
Meygaaga waxaanu odhan weynay ma lihin markaanu leenahay geedka la shito dhirtoo dhan ka hadli mayno. Waxaanu ka hadlaynaa afartan su-aalood ee halkan yaalla keebaa ku habboon.
Keebaa
Marka jadeerka iyo jeerinka iyo balambaalka iyo jilabkaanu soo qor.
Jilabka ugu habboonaan.
Marka qofku waxaa la weydiinaya un afartan geed keebaa la shitaa marka roobku ka qaado. Anuu megaagana waan shitay iyadoo roob naga qaaday, jilabkana waanu shidanay.
Waa soo maray. Marka meygaaga iyo qalanqasha iyo duqowga iyo dhirtan inta badan geed abaareedka ah oo dhami way ku fiican yihiin. Meygaagu ha kusii fiicnaadeen, laakiin dee dhirtoo dhan kamaanaan hadlayn. Afartan geed unba su-aashu ay gooni u ahayd.
Marka macnaha waxaa jiri kara wax ka duwan, lakiin mar walba waa afartan yaalla kee ugu saxsan baynu markaa saas inay
Afartan yaalla kee ugu saxsan un weeye. Su-aashu intaasay ku kooban tahay.
Afartan qoran.
Ha.
Kuwa maqan iska daa. Afartan
Kuwa maqan iska daa. Jilabka waa loogiyo, xaababa ma yeesho, waxaan sasiiba inta badan noqon. Taasi waa iga sixitaan. Mid kale xataa iyana waxaa jirtay mar kayuu ereyga la yidhahdo kale oo computerka iyadana khalday oo darjiidh buu ka dhigay. Annagu laakiin milan Sax ku aydan usoo qoray.
Milay sax ku noqonaysa.
Waxaasi waa waxyaabaha yaryar ee xag ka imanaya xagga ama farsamada ama khaladaadka. Su-aashaad haddaan usoo noqdo, horta barnaamijkan gebigiisuba wuxuu ka turjumayaa ama wuxuu sal u yahay dhaqan guurka wakhtiyadan dambe inagu dhacay inuu wax ka qabto oo xagga afka iyo dhaqanka uu soo nooleeyo.
Garta.
Siiba da'yarta uu usoo nooleeyo. Afkii waxaad moodaa runtii, waana kelmadaan jeclay maanta, ereyga aan jeclay maanta inaan ka hadlo. Afkii waxaad moodaa inuu cidhiidhi ama hoosu dhac Uu ku imanayo, uu ku socdo.
ku imanayo.
Afafkuna adduunyada way koraan, mar hoos bay u dhacaan, mar way dhintaanba. Afafku maraaxilka ay maraan adduunyada. Keenna waxaad moodaa imika in weerar badani uu ku socdo oo uu hoos u socdo. Markaa taasaa nagu kaliftay inaanu ereyada adag ee dhaqanka ah aanu inta badan adeegsano. Afkeennu meelaha imika u baahan in wax laga qabto wuxuu isugu jiraa erayo dabadda inagaga yimi oo kuweeni meesha ka saaray, iyo erayo dabadda inagaga yimi oo aynaan waxba u samaysanoo sidoodii u qaadanay, iyo erayo mararka qaar si khaldan loo adeegsado oo halkii ay lahaayeen aan la dhigin. Tusaale ahaan, waxaa aada u cajiiba da'yartoo dhami, su-aalahana waan ku soo daray, inaanay maanta garan karin ereyga la yihahda dhabcaal. Dhabcaal waxaa la yihahdaa qofka gacanta adag. Meeshii waxaa ka saaray bakhayl. Caam ahaan dadku bakhayl bay yaqaaneen.
Iyo gacanti go'da bay ku odhanayaan.
Ha, weliba marka lasii fogeeyana masuug baa la odhan jiray mararka qaar, hebel waa masuuga, wax ma bixiyo. Ereyadaas meesha way ka baxeen. Tusaale ahaan, imika waxaan isweydiiyey gurigii aan deganaa oo kale ayaan eegay tolo, waxaan af Soomaali maxaa gurigan aad degantahay ku leedahay? Waxaa ii soo baxay malaa daah. Waxa kale oo dhan dee ma lihin. Waxaan idhi, warba haddaynu imika waxaa taalla sanduuq. Sanduuqa waxaa la odhan jiray berigii hore waxaanu lahayn abxad. Abxadda waxay ahayd harag baa laga samayn jiray, waxbaa lagu guran jiray. Saxankan weelka waa lagu cuno raashinka, dee maynu xeedho nidhaahno, ila xeedhaynu lahayne.
Bileedhka.
Ha, albaabka maynu afsaar nidhaahno, mulqacadda maynu fandhaal nidhaahno, mushamaca maynu asgogol nidhaahno. Eryadeeni waa kuwante. Marka waxaanu anagu inta badan ka duulaynay in erayada ah aanu soo noolayno. Waa annagan leh sanadku waa af carabiye, Soomaali maxaa lagu yidhaahdaa? Gubaa la yidhahdaa. Waxyaabaha cajiibkan la yaabay waxaa ka mid a oo dad badan aanay ka dhaadhacaynba malaa, meelaha aan afafku kalaba amaahan su-aal iyo jawaab baynu adeegsanaa, soo ma? Iminka dadka waxa leeyahay su-aashan ka jawaab, soo ma? Su-aal iyo jawaaba hadday carabi noqdaan ka war.
Waa federation wey.
Innaga af Soomaaligeenna waa weydiin iyo warcelin yaanu inagu leenahay. Afkeenni markaa wuxuu noqday af jacbura oo isu keenkeena ayuu noqday. Marka taasaanu
Shacbiga baa looga sii daraya, weliba sii socda mar.
Wuu sii socdaa. Afafku had iyo jeer dhowr marxaladood bay maraan. Marka hore waxaa afka dhintaa inta labeenta ah ee xeeldheerida ah ee murtida ah ayaa dhintaa. Waayo dadkii hore kelmaddu qofka markay ka soo baxdo inta kale iyagaa ku darsan jiray. Waa halka lagaga maahmaahay waayeelka hadalka waa loo saraa ee looma saafo. Kelmad markaad tidhaahdo inta kale isaa ku darsanaya. Marka xeeldheerida baa marka hore dhimanaysa. Marka labaadna waxaa dhimanaya ereyada asalka ah ee guunka ah ayaa afka dhinta. Mar saddexaadkana waxaa dhintaa oo halkan imika marayna ah inta maalin nololeedka loo adeegsaday macaamilka bulshada dhexdeeda ah, intaasaa marka dambana dhimato la isugu yimaada. Waa halka aynu maanta marayno. Waxyaaba cajiibka ah, erayaynu u leenahay afar eray ayaynu mid ammaana adeegsanaa. Waxaa ka mid ah wakti. Wakti baynu adeegsanaa, xilli baynu leenahay, amin baynu leenahay, goor baynu leenahay, kanshaynu leenahay. Waxaynu adeegsanaa jaar oo carabiya iyana, daris baynu leenahay, olog baynu leenahay, ood wadaag baynu leenahay. Yacni bal adoo afar shaaro cusub loo shaar ammaana a doontay ka war.
Waa mashkilad, waa mashkilad. Marka erayadan suuqdiga ah waanu ka fekerey dhallinyarada ee dambe, laakiin waxaanu ka fekeray war kuwii horaaba sii laalaade eh, horta bal kuwa hore awoodda saara oo kuwa hore soo celiya, oo dhallinyaradu waalidkoodii ha weydiiyeen markay ereyada ku adkaadaan, oo islaamihii iyo dadka aan imika aan waxba la weydiin dib ha ugu noqdeen oo yidhahdeen ereygaasi muxuu ahaa, oo ha loo soo sheego oo ha la murmo, oo dabeetana aqoontu sidaa ha ku soo baxdo.
Marka ereyo badan oo dee iska yar wanaagsan kuwa dambe ma laga helaya? Imika waxa jira dee ereyo fara badan oo haggaad oranay maanta qofka aynu wax u doonan iyo ereyadii ceebka maanta faashkaynu kusoo yar qabanayna, hebel baynu faash kusoo qabanayna, ma ogtay?
Ah, waa
Ereyo yar oo kale waxaa yar yar asturan ma laga helaya kuwa
Waa laga helayaayo suuqdiga ciyaalku erayaday samaystaan ee aadka u quruxda badan le waxaa ka mid ah ee aan la yaabay ee aan xataa sii marmar ku dara barnaamijka xiisaha leh ama wax warka xiisaha leh markuu u socdo, waxay yidhaahdaan, waa suuqdiga ciyaalka yaryar, waxay yidhahdaan barnaamijka eydaa lafaha dhiganaysa.
Xaguu dambeysay?
Yani eyga lafta siteba intuu dhigto ayuu daawanayaa bay kuleeyihiin. Waa suuqdiga, moogtahay, waa ereyada aadka u xigmadaysana fiican. Markaa insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo waqtiyada aanu jaanis hello ayaanu iyagana wax ka soo qaadanaynaa. Arrintan aan ka hadlayaana waxay ku qurux badnaan lahayd, waa arrin dawliya horta. Marka afka oo kaliya laga hadlayo, waa arrin dawladdu ay u baahan tahay inay wax ka qabato. Iminka tusaale ahaan waxyaabaha aadka aan la siyaaba waxaa ka mid ah dhakhaatiirtoo kale. Berigii hore qofku markuu xanuunsado ee xaalad uu galo aan waxba kala garanayn, waxaa la odhan jiray ninkii hebel wuu miyir la'yahay, wuu miyir doorsamay, wuu isla maqan yahay, wuu baraad la'yahay, wuu qarwayaa. Waxaasoo afo baynu lahayn. Iminka maxaynu isticmaalnaa? Koomuu galay, ilaa islaamiya miyigaa loo geeyey oo aan karaynba, koomuu galay.
Dhakhtarka Kuna sida very serious weeyaan xaaladiis, waa consultation oo sidaas Baa lagu dhiibaya kala wada kaana.
Intuu ku qoro. Ha, nabarkii la odhan jiray inta wax yar galaan uu caabuqay ma jirta iminka, infection baa raacay buu odhanaya. Ha, waa ereyada aadka u cajiiba. Waxaa kaloo ka mida tusaale ahaan ganacsigii oo kale, ereygii iminka ii googo $100-kaa ama ii sarif ama ii jarjar la odhan jiray, markaba wuxuu ku odhanaya ii sirsir, waa Ethiopian, ii sirsir.
Isla luuqadda laftirkeeda, Yusuf, ninkii wax bartay dee Ingiriisiga wax kusoo bartay, hadda caabuq iyo koomiya waxaan uga sheekeeyay, waxay moodayaan dee inaan waxba garanaynin ba iyagaa doonayeen afar Ingiriisi aad ku dhex turto qofkii markuu sheegaysa, that's good, it's fine, wad wanaagsan, it's okay. Dee aqoontii mooda qofkii aqoon buu leeyahay buu koranaya markaa dee.
Dabcanoo ilbaxnimona waa laga baadhaa luqadahan ajaanibka. Qofkana way ku qancayaan markuu waxoogaa u yar jacburiyo is yar dhex dhigo inuu aqoon wato dee. Ha.
It's not problem.
Ha, waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan waar midh erey Ingiriisiyaba kuma hadlay oo ninku nin wax garanayaba ma ahayn.
Taas macnaheeda waxba garanay.
Taasina waa mushkilad kale. Marka dardaaran ahaan iyo tala ahaan waxaan kusoo jeedin lahaa, arrintan aan ka hadlaya waa arrin u baahan inay xukuumiya. Dowladdu bardhawta waxay ku dhawaaqday madal aqoomeed ama ereyada qalase lagu yidhahdo academy. Meelahaasoo kale waa meelaha wax ka qaban kara ee aqoonta bulshada lagu ururiyo, dabeetana ay ka soo bixi karaan. Iminka saxaafadda oo kale, qolyihiina saxaafaddu iyaguna waxay adeegsadaan erayo khaldan oo halkii aanu lahaa. Iminka wuxuu odhanayaa wasiirka arrimaha gudaha oo ka dhawaajiyey. Ka dhawaajiyey waxay u dhigan tahay wasiirka arrimaha gudaha oo ka oohiyey ayay ka dhigan tahay. Ka dhawaajiyey waxaa la odhan jiray ilmaha yar yaa ka dhawaajiyey baa la odhan jiray.
Si yar si yar
Ilmaha yar yaa ka dhawaajiyey. Wuxuu ka odhanayaa hebelow dalka dib ugu soo gurya noqday. Gurya noqoshadu dee waa cay, waa ari dib u lumay dee oo gurigii laga soo raray dib ugu lumay. Waxaa laga yaabaa isagu inuu luqad kala turjumayo, laakiin waxaad heli kartaa hebeloo dalka dib ugu soo laabtay ayaad heli kartaa. Marka iyaguna qolada saxaafadduna erayo aan halkoodii lahayn wuxuu odhanayaa arrintaasoo dabeetna gaadhay gacan ka hadal. Inagu waxaynu naqaanay gacantaa laisula tegay iyo ayaynu naqaanay.
Gacantu ma hadasho.
Gacantu dee ma hadasho caadiyan, dee gacantu ma hadasho. Marka waa waxyaabo u baahan in si dawli oo kale wax looga qabto.
Wasaaradda dhaqanka iyo warfaafinta, qaybta dhaqanka
Haddaad Hargeysa haddaad Hargeysa dhex martoo kale, dee boorarka ku yaalla waad arkaysaa. Waxaad London iyo Hargeysa haddaad eegto wax badan kuma kala duwanaa.
Hargeysa wada Ingiriisi bay noqotay.
Ha, dee dowladda hoose oo kale ahayd inay ka soo saarto iyaduna.
Mid baan arkay maalin qarmac iibinayo, igu qosol badan, wuxuu ku qoray local food buu ku qoray, moogta, local food. Masaan ku qamadiyo arbakii buu iibinaya, masaan ku waa cadaan buu wax ka iibsado, sii may cadaan buu weligii ma arag, wada maxaa local kan kaga qoraysa, ma cuntadii dalkii axsaa.
Wuxuu isleeyahay tabakaayar baan ay ku taalo Hilton. Wuxuu isleeyahay wax weyn raadiyo magaranaysa dadka soo jiita, laakiin waxa ku wanaagsan ila intana wax kaa iibsanaysee wax la isla garanayo inaad ku qorato.
Yuusuf Cabdullahi Ismaaciil Yusuf Shaare, aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaa, aad iyo aad baa mahadsan.
Waagaag daawadayaal, mar kale ayaan kulanti wanaagsan idin leenahay. Waxaa markaasi aan u yeedhi doonaa ka qayb qaataha saddexaad ee barnaamijka, waa Mahad Maxamuud Qaasim. Mahad Maxamuud Qaasim ma loo saaxibiyo. Asalaamu calaykum, Mahad Maxamuud Qaasim.
Calaykum asalaam, Cabdirasaaq.
Kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Aad baan ugu dhawaad, mahadsantay.
Mahad, waxaa tafaasiil iga siisaa inaad arday tahay, halka aad degan tahay, anigii daawadayaasha.
Arday baan ahay, waxaan deganay xaafadda Hafladhan.
Xaafadda?
Hafladhan.
Xaafadda London bay barhkeed tahay marka.
Hayo, de waa wuxuu shaacirnimo ka hadlayo, waa Hafladhan ba quruxdeeda ba lala eegto.
Aad bay u qurux badan tahay marka.
Tan waa leer weynayo London, taasee la waa barkeeda.
Marka waa dadkan Yurub ku dawaqee tahriibi afladha soo dega. Dalagaasu London taa iskaga joogaan. De waa qaali malaa guryaheedii dhismeedu.
Haa, guryo weyn ma ka dhisan oo Ya.
Hargeysa ku taalla marka. Hargeysa ku taalla.
Haa, weli ma arag miya?
Saaka may waa garanayaa, laakiin dad badan oo garanay baa jira.
Kule dad badan oo garanay baa jira, laakiin oo Hargeysa ku taala.
Marka Saaka London baad naga soo booqataa, London, London agteeda.
Haafkeeda naga soo boqosaa.
Waan soo dhaweyna qofka ugu horreeya London afkeed ka yimaada wey.
Way, aad baa
Mahad, kulanti wanaagsan. Barnaamijka Soo inaad hore u daawatay iyo kale?
Waan daawadaa si fiican.
Barnaamijka waa daawataa?
Ahay.
Barnaamijka bal ka warran markaad daawata macluumaadkiisiya.
Barnaamijka runtii marka banaanka laga joogo, Soomaalida tirahdaa habar fadhida ladin xogo fudud, markaanu ka nahay dibadda Xariif baanu nahay moogta marka, laakiin halkan marka la yimaadanayo ma garanayo malaa kamaradahan iyo shaafada wax bedeliya mooji, waxba isbedelaa marka waxbaa kolley waxbaa siiya marka.
Waa ninkan Musa yidhaahdo doonanaysaa baasha. Su-aalihi baa isku dhex kugu soo ururaya.
Waan filayaa marka Ilaahay markaa
Iska dhacdaa. Warka ama maalintii ugu horreysay ii dhiiba, ii dhiiba, warkaa laigu kari waayo maogta arme ii dhiiba, ii dhiiba, markii kamarada lagu qabtay warka akhriyo fariis isku dhex dardarsay maogta.
Kulli haa,
Leemamkii ama yaacay waxa baad culays moosa maogta.
War marka waxaa kuugu horeysaa laga yaabaa qofku inuu Isbedel dareenkiisu.
Marka culayskeeda wax walba culayskeeda ay leeyahay. Waxaa xasuustaa umaada inaan laba jeer laba kaa tuuri doono, laba jeerna dadweynuhu ina caawin doonaan.
Insha Allah, bismillah.
Su-aasha saddexaad.
Su'aasha koowaad.
Su-aasha koowaad, qofkii saddexaad markaas igala qayb gala. Bismillah. Su-aasha koowaad: ciddii ugu horreysay ee samada ka adintaa waxa uu ahaa. Ciddii ugu horreysay ee samada ka adinta ama ka eedaantaa waxa uu ahaa: ba, Nebi Aadan; ta, Nebi Muuse; ja, Nebi Ibraahim; xa, Malakul Jibriil. Inaan laba kaa tuuriyo dadweynuba waa seenars.
Dadweynaha igu su-aashan iyo isoo egtay.
Dadweyne inuu dhiibana. Waa hagaag daawadayaal, waxaan doonaynaa inaad naga caawisaan su-aasha koowaad. Su-aasha koowaad waxay idin odhanaysaa: ciddii ugu horreysay ee samada ka adintaa waxa uu ahaa: ba, Nebi Aadan; ta, Nebi Muuse; ja, Nebi Ibraahim; xa, Malakul Jibriil. Imise qof ayaa le waa ba oo waa Nebi Aadam calayhi salaam? Imise qof ayaa le waa ta oo waa Nebi Muuse? Imise qof ayaa le waa ja, waa Nebi Ibraahim? Imise qof ayaa le xa, waa Malakul Jibriil? Wagaag, badi dadkaasi waa
Waa taan ku shakisanaa. Oo ku raacna insha
Badi waxay nagu yidhahdeen waa xa oo Malakul Jibriila.
Marka Jibriil ku raacna.
Ku raacaysa?
Insha Allah.
Intayna qaldaa ka waran.
Waana wakiilana, waa mahadsan.
Mise maanta aad bay gacanta u taagan, goortii dhaweyd waana laga wada aamusaye.
Su'aalaha
Xageed raacday? Way arkaa.
Waa laftii.
Ha, wuxuu qofkani garan waayay xagga dadka loo riixay waa kugu adkaaya. Xa oo Malakul Jibriila ayaynu su-aashaasi wada eegi doonaa jawaabteeda. Xa jawaabtaasi ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Aad buu mahadsan yihin. Su-aasha labaad: ereyga goolaaftan waxaa loo adeegsadaa. Ereyga goolaaftan waxaa loo adeegsadaa: ba, laba dibi oo islaynaya; ta, laba awr oo islaynaya; ja, laba dameer oo islaynaya; xa, laba faras oo islaynaya.
Koonka waa laftii.
Inagu dadkaynu u naqaano soo maa hebel.
Waa laba
Asxaabta markay goolaaftamayaan.
Waa laba awr islaynaya.
Ta, laba awr oo islaynaya. Ku adkaysanaysa?
Haa.
Waa hagaag. Ta, laba awr oo islaynaya ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad: dagaalkii Uxud, inkasta oo muslimiintu markii hore guulaysteen, haddana guuldarradii markii dambe ku dhacday waxaa sababay. Dagaalkii Uxud, inkasta oo muslimiintu markii hore guulaysteen, haddana guuldarradii markii dambe ku dhacday waxaa sababay: ba, taladii rasuulka oo la khilaafay; Ta, iyadoo laga hubroonaa. Ja, ciidankooda oo laga badnaa. Xa, taatikada dagaalka oo laga fiicnaa.
Ba weeyaan.
Ba, taladii rasuulka oo la khilaafay.
Ha.
Inaan laba kaa tuuray dadweyne bayna harsan.
Markii qoladii uu buurta saaray uu kii kasoo degay khilaafka markaa.
Buurtuu saaray nebiga sal Haye.
ayaa sababahay inuu In laga adkaado.
Dabadeetana waa ka soo degay.
Ba bayaan ka dhignaa insha Allah.
Ba'da oo taladii rasuulka khilaafay ma ku adkaysanaysaa?
Ha.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabtaasi ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Afar, cudurka loo yaqaano galab isbuur wuxuu ku dhacaa. Cudurka loo yaqaano galab isbuur wuxuu ku dhacaa: ba, lo-da; ta, adhiga; ja, geela; xa, dameeraha.
Adhiga. Ta weeyaan.
Ta oo ah adhiga.
Ha.
Inaan laba kaa tuuriyo dadweyne wayna harsan yihin.
Insha Allah waa adhiga. Galabsbuur.
Ha.
Waxaa dameeraha, galabsbuur waa adhiga.
Dadweynihii inaan laba jeer kaa, inaan laba kaa turo laba jeer.
Galabsbuur.
Galab isbuur, galabtii unbu isbuuraya dee, mana maaxaya talo Misaba.
Adhiga. Mee adhigan xaraa yar yaroo kale la odhan jiray. Galabsbuur baa haya mogta markay xanuunsadaan meelaha fadhiyaan. Marka waxaan rajeynayaa taada.
In Taada adhiga tahay ku adkaysanaysaa?
Ha.
Waa hagaag. Ta oo adhiga ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi qalad ayay ku tahay. Ba oo lo-da ayay ku dhacaa. Aad iyo aad waa mahadsan, aad iyo aad lagu sacbiya. Waa hagaag daawadayaal, kulanti wanaagsan ayaan idin leenahay. Mar kale waxaan u yeeri doonaa Sagal Aflax Maxamed. Asalaamu calaykum Sagal Aftax Maxamed.
Wacalaykum salaam.
Kusoo dhowow barnaamijka Kasmaal.
Ku dhowe.
Sagal, waxaa tafaasiil iga siisaa inaad ardayo tahay, halkaad degan tahay, aniga daawadayaashaba.
Waxaan deganahay xaafadda 150-ka. Ardayad muhiim.
Sagalna barnaamijkan hore u daawatiyeen kale?
Si fiican.
Barnaamijka waad la socotaa. Barnaamijka macluumaadkiisa ka waran?
Wanaagsan wallah.
Waxaa isagale aada u xasuusnaataa laba jeer inaan laba kaa tuuri doono, laba jeerna dadweynuhu ku caawin doonaan.
Insha Allah.
Bismi illah, waan kuu bilaabi doonaa. Su-aasha koowaad: sawirkan waxaa ka muuqda ama sawirkani waa: ba, Axmed Yuusuf Yaasiin; ta, Daahir Riyaale Kaahin; ja, Xasan Ciise Jaamac; xa, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal.
50-50 ga.
Codka kor u qaad, Sagal.
50-50, xaadi iyo taada iskaga kii jiray.
Xa iyo ta, laba ka mid aan kaa saaraa marka. Waa hagaag, laba ka mida.
Dee labadin ba soo hadhay.
Labadii baa isku saaray. Waxaa isku saaray ta oo ah Daahir Rayaale Kaahin iyo xa oo ah Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal.
Waa xaada.
Xado ah
Maxamed Xaaji Cigaal.
Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ku adkaysanaysa. Waa hagaag daawadayaal, xa ayaan wadeegi doonaa, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Jawaabta su-aashaas ayaan wadeegi doonaa. Sidaas ayay sax ku tahay. Daahir Riyaale weli maad aragtay? Sawirku waa kaada.
Sawirka iga yaraa kaada.
Waa hagaag. Su-aasha labaad: qofkii ugu horeeyey ee islaamka u eedaamay ama u adimay waxa uu ahaa: ba, Bilaal bin Rabaax; ta, Meecaad ibnu Jabal; ja, Khaalid bin Waliid; xa, Sacad binu Abi Waqaas.
Waa ba'do, Bilaal binu Rabaax.
Ba'do ah Bilaal bin Rabaax, ku adkaysanaysaa?
Binu
Waa hagaag daawadayaal, su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Ba'da jawaabteeda ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Ereyga xorgog waxa kale oo la mid ah: ba, cayil; ta, xansas; ja, caato; xa, xorshosh.
Ja'da, Cabdirasaaq.
Ja-do ah caato. Inaan laba kaa tuuray iyo dadweynihiiba ay u ka harsan isaga. Go-aan ka gaadh.
Waa ja'da.
Ja-da ku adkaysanaysayo, caataa. Waa hagaag daawadayaal, ja oo caato ayaynu wadeegi doonaa.
Su-aashaa sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afaraad: maroodigu marka uu kooxda yahay waxaa la yidhaahdaa. Maroodigu marka uu kooxda yahay waxaa la yidhaahdaa: ba, raxan, ta, balool, ja, guuto, xa, bool.
Ta'da filaya.
Ta'da.
Balool.
Balool. Dadweynihii ina laba kaa tuuro ayay u kaadhsan weli. Dadweynihii ina laba kaa tuuro ayay u kaadhsan.
50-50.
Wagaag, laba ka mida ayaan kaa saari doonaa: ta oo baloola iyo xa oo boola.
Ta oo baloola.
Ta oo baloola ku adkaysanaysaa. Waa hagaag, daawadayaal, ta oo baloola ayaynu wadeegi doonaa. Sidaas qalad ay ku tahay, waa xa bool. Aada iyo aada lagu sacabiyo. Waa hagaag, daawadayaal, mar kale ayaan kulanti wanaagsan idin leenahay. Waxaan aad idiga mahad celinaa barnaamijka sida waktigan kanu la socotaan. Waxaan iyagana aada ugu mahad celinaya akhyaarta igula sugan stuudiyaha telefishinka qaranka Somaliland, oo iyaguna markaasi isugu jira caawiyayaashii iyo tartamayaashii intaba, oo iyagana waktigooda qaaliga aada uga mahad celinayo. Waan kasoo gudbi doonaa stuudiyaga, waxaan usoo gudbi doonaa xilligii aan idinka idiin imanayna guryihiina, meheradina iyo meel kastoo aad joogtaan, si aanu idiinsoo weydiino weydiintii aanu idigu talagalnad warcelin ugu soo samaysaan. Weydiinta caawa intaanan u gudbin, waxaan eegi doonaa weydiintan weydiintii ka horreysay. Barnaamijka kii ka horreeyay waxaanu idin soo weydiinay: Imaamu Malik waxaa la odhan jiray ba, imaamu alxaramayn, ta, imaamu daarulhijra, ja, imaamu lmadiina, xa, imaamu Anas binu Malik. Warcelinta saxdii waxa ay ahayd in la odhan jiray Imaamu Malik imaamu daarulhijra. Dadweyne aad u tiro badan ayaa su-aashan ka soo jawaabay. Dabcan dadweynahaasi marka uu seefarku kala xulo, haddii ala yidhaahdo cidda nasiib u yeelatay, markaasi ayaynu maalinta beritaanka ku guddoonsiin doonaa. Laakiin weydiintii ka horreysay waxay ahayd: geedka marka roobku ka qaado markiiba dabka laga shito ee la isku diiriyaa waa. Geedka marka roobku ka qaado markiiba dabka laga shito ee la isku diiriyaa waa: ba, jeerinka, ta, ja, jilabka, xa, balambaalka. Marka waxay sax ku tahay ja, jilabka. Dad badan ayaa kusoo sameeyey runtii warcelin weydiintaasi oo goor dhaweyd ay ka mid ahayd ee kuwii uu sharaxayay Yuusuf Shaacir markii halkan in lala joogay. Waxaa see nasiib u yeeshay inuu weydiintaasi si saxa uga soo jawaabo Aadan Cabdi Maxamed. Aadan Cabdi Maxamed oo markaasi jooga magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Dabcan waa halkuu Yuusufna laa waan ku shitay baa laga yaaba Burcada in isla garanayaan geedka. Isagaa nasiib u yeeshay meesha ugu dhowee dabcan markaasi shirkadda Somtel ay ku leedahay xafiiska ka doonto. U diyaar garooba haddaba weydiinta caawa. Weydiinta caawa waxayda odhanaysaa: Allaha u naxariistay Imaam Axmed Gurey waxa uu geeriyooday. Allaha u naxariistay Imaam Axmed Gurey waxa uu geeriyooday: ba, horaantii 1543-kii, ta, horaantii 1530-kii, ja, horaantii 1553-kii, xa, horaantii 1555-kii. Mar kale daawadayaan idigu celiyo: Axmed Gurey waxa uu geeriyooday, Allaha u naxariistee, ba, horaantii 1543-kii, xa, horaantii 1530-kii, ja, horaantii 1553-kii, xa, horaantii 1555-kii. Warcelinta saxda ah waxaad kusoo diri doontaan lambarka gaaban ee 822 822. Jawaab ayaad soo qori doontaan, kadibna xarafka ba, ta, ja ay saxda tahay ayaad soo raacin doontaan. Gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaarnay. Waxaan aada ugu mahad celinayaa akhyaarta barnaamijka igala qayb qaaatay igula sugan stuudiyaha telefishinka qaranka Somaliland, diyaarinta Yuusuf Shaari, akhyaarta kale ee markaasi magacyadoodu xagga dambe kasoo bixi doonaan ee barnaamijkan iyaguna igala qayb qaatay. Inta aan barnaamijkan ka xigay Kasmaal isugu iman doonaa, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Telefoon saxo, maqal saafiyo, aan salug lahayn. Somtel bulshooy ugu hagaag, ugu hagaag. Telefoon saxo, maqal saafiyo, aan salug lahayn. Somtel, Somtel, Somtel ugu hagaag. Telefoon saxo, maqal saafiyo, aan salug lahayn. Somtel bulshooy ugu hagaag, ugu hagaag. Telefoon saxo, maqal saafiyo, aan salug lahayn. Somtel.